Baby, aad u qurux badan tahay marka.
Adiga ay qurux badan.
Waa iga xishoodsiisay wallahi. Ana baby, walaalaha soo socdaan.
Qabsi ubaxaad gabdhaha xaafadda baalo bisaana u fooda saame. Abooba, ninkan waa foodeenaya.
Barbax hindhaha ku dhufo.
Babe, mustaqbalkeena dambe maxaa kuu qorshaysan?
Waxyaabo badan.
Ii sheeg, baby.
Maxaad ku falaysaa? Koley waad arki insha Allah.
Ma iminkaa rabaa, iminka ii sheeg.
Ma inaad imika ogaataa rabtaa?
Haa.
Waan ku guursanayaa, ilmaan kaa dhalayaa, waan ku furaya, kadib xaafadiinaa kugu celinaya. Waa intaasba.
Saaxiib, gabadh jidka maraysa haddaan arko, waxaan isdhahaa ka war haddaad nambarka ka qorto, xidhiidh la samayso, guursato, sagaal carruur ah ka dhasho.
Hee. Sagaal?
Haa.
Okay, imse naagood baa sagaal ka dhashay?
22 gabdhood.
Yaa?
Teeda kale, tiyaasha la socotay meeday?
Ma dumaashidaa?
Dumaashiday gabadh maaha.
Anaad igu keekeentay.
May saaxiib, laakiin waxay aadma isku dheeli tiran.
Hooye, hadda ka hor gabdhaha waad dhibaataysay, iminkana cabitaanka ayaad wax ugu daraysaa.
Maxaan ka faa'iidaya inaan gabdhaha dhibaateeyo?
Horaan kuugu sheegay, Maxamed Deeq, sodohda guri kala gee.
Halkaasunbaa bannaan sodohdaye.
Waa inaad guri kale ku noolaataa.
Haye, waayahay, haddaba waan baxayaa.
Idinkuna siyadibla waa inaad guriga ku fadhidaan.
Gabdha, hadda wax walba way noo suurta galeen.
Si fudud baan xaajiga maskaxdiisa ku furannay.
Hooyo, hooyo, xaggee tegaysaa?
Wiilkayga, waan iska baxayaa.
Maya hooyo, middaa ha samayn.
Wiilkayga, xaasaskaaga xaq ayay kugu leeyihiin, farxaddooda ka tali.
Farxaddooda taadu maanay ka muhiimsanayn, hooyo.
Wiilkayga, murugta iskada, aniga waxaa igu filan adiga oo ii faraxsan.
Hooyo, iska raalli noqo. Adigoo isoo koraya ayaan haddana kula dhaqmaysi aan wanaagsanayn.
Haye wiilkayga, waan ku cafiyey, haddana nabadgeliyaha.
Hooyo, waan ku baryayaa, ha iga tegin.
Adiga hooyadaada dhabtaa magaalada way timaaday.
Adiga iga qiimo badan hooyaday, sababtoo adiga i soo korayay.
Kaale wiilkaygii.